Rumaysan wax walba. Sidee ku kala saari kartaa doodaha maangalka ah iyo kuwa aan maangalka ahayn? Si maalinlaha waxaan u helnaa xogo kala duwan, kuwaas oo aan ka helno warbaahinta noocyadeeda kala duwan. Sidoo kale sheekooyinkeena iyo doodaha aan la galno asxaabteena markii aan la joogno ama aan daawanayno doodaha siyaasadda iyo cilmiga. Dhammaan arrimahan ayaa ah kuwa la xiriira waxa lagu magacaabo logic, maangal. Haddaba maxaad ka taqaanaa habka lagu ogaado doodaha aan maangalka ahayn? Inta badan doodaha aan maangalka ahayn waxaa lagu gartaa inaysan isku xirnayn hordhaca dooda iyo weliba natiijada. Hordhaca dooda ayaa ah mid gogoldhig u sameynaysa arrinta aad ka doodaysid, adiga oo sugaya ama diidaya, laakiin natiijadaada ayaa soo bandhigaysa nuxurka doodaada, taas oo laga dheehan karo ujeedada. Xujadu waa saldhigga dood waliba, maangalnimada dooduna waa mid ku xiran xujada aad soo bandhigaysid. Haddaba daawadayaal, xalqadan waxaan ku lafaguraynaa xujooyinka iyo habka marhabaabinta ee la adeegsado, inagoo adeegsanayna qaacidada ah maangalnimada dooda waa mid si saxan iskugu xiran yihiin hordhaca dooda iyo weliba natiijada. Marhabaabinta ayaa leh qaabab kala duwan, taas oo mararka qaar dadka guud ahaan aysan ogaan karin. Balse haddii aad baratid cilmiga informal logic ee kuu suuragalayso inaad si fudud u soo saartid dooda ay ku dheehan tahay xujada iyo marhabaabinta. Informal logic waa nooc ka mid ah cilmiga mandiqi ah, waxayna hooshiisu tahay horumarinta fakar, falanqaynta, fasirka dhacdooyinka, falanqaynta dhaleecooyinka iyo dhismaha dooda. Sanadii 1971-kii ayaa Howard Keen daabacay dhigaal la yiraahdo The Use of Reason in Everyday Life, isagoo ku dooday in mandiqa qaabkiisii hore uu ahaa mid aan nuxur lahayn, loona baahan yahay in la helo mid si guud ahaan dadku ay uga faa'iidaystaan. Halkaasna waxaa ka bilaabmay dhaqdhaqaaqa informal logic oo wixii ka dambeeyay toddobaatameyadii noqday mid lagu dhigto iskuullada iyo jaamacadaha, isaga oo la hoosgeeyay maadada la yiraahdo critical thinking. Dhinacyada doodaya ayaa inta badan isku daya inay keenaan xujo ay kaga adkaan karaan dhinaca kale, iyagoo adeegsanaya habab ay isleeyihiin dhinaca kale waad kaga guuleysan kartaan. Inta lagu guda jiro bandhigida xujooyinka dooda ayaa waxaa dhacda in la isku adeegsado xujooyin marhabaabin ah. Haddaba daawade, waxaa jira tusaalooyin kala duwan aan kuugu tusaaleynayno sida la isku marhabaabiyo. Aan ku bilaabo dooda koowaad. Dooda koowaad ayaa waxaa la yidhaahdaa dooda la rogay xujada. Waxaan ku talinayaa in caruurteena aan siino xorriyad si ay u helaan khibradooda gaarka ah. Dooda kasoo horjeeda ayaa dheheyso: ma waxaad rabtaa in caruurteena aan ku tuurno wadooyinka? Dooda koowaad ayaa soo bandhigtay in caruurta la siiyo xorriyad si ay u helaan khibradooda gaarka ah, balse doodii labaad ayaa rogtay doodii oo dhan, waxayna ka dhigtay in caruurta wadooyinka lagu tuuro. Marhabaabinta ayaa ah in dooda asalkeedii laga booday si mawduuca looga saaro. Tan labaad ayaa ah dood la shakhsiyadeynayo. Ganacsiga online-ka ayaa ah mid mustaqbalkiisa fiican yaha, sababtoo ah waxa ay fududeysay nolosha dadweynaha. Dooda kasoo horjeeda ayaa dhehayso: jaahil ayaa tahay, weli dugsi sare maadan dhammeyn, maxaad ka taqaanaa ganacsiga? Doodan jawaabteedu waa mid la shakhsiyadeeyey, iyadoo aan laga jawaabin nuxurkii dooda oo ahaa mustaqbalka ganacsiga online-ka iyo fududeynta nolosha, waxaana la weeraray shaqsigii soo bandhigay dooda. Dooda saddexaad ayaa ah: adiguba waa samaysay, ka fogow sigaarka, caafimaadka uma fiicna. Doodaas waxaa kasoo horjeeda dooda ah adiguba sigaarka waad cabtaa. Dooda noocan ayaa ah mid ku dhisan falcelin adiguba waad samaysay, taasoo ah marhabaabin looga baxsanaya asalka dooda oo ah dhibaatada sigaarka. Dooda afraad ayaa ah dood ku dhisan kaboodidda sugidda xujooyinka. Waxaan aaminsanahay in hufnaanta iyo ammaanadu ay muhiim tahay, sidaa darteed waxaan dooranayaa musharax hebel. Sida muuqata, waxaa la isku waafaqsan yahay in hufnaanta iyo ammaanadu ay tahay muhiim, balse wax xiriir ah kama dhexeeyo musharax hebel iyo arrintan. Waxaana si muuqata looga booday in la sugo in musharax hebel uu yahay mid hufnaan iyo ammaano u saaxiib ah. Dooda shanaad ayaa ah dood ku dhisan dhammaantood waa isku wada mid. Waxaan arkay mid ka mid ah shaqaalaha ajaaniibta ah oo iibinaya badeeco dhacday, waxayna taas daliil u tahay in dhammaantood aan lagu kalsoonaan karin. Doodan ayaa ah mid ku dhisan xujo qalad ah, taas oo ka dhigaysa dhammaan shaqaalaha ajaaniibta in aan lagu kalsoonaan karin. Dooda lixaad ayaa ah dood ku dhisan xujada caafimaadka. Suuragal maahan inay qaldanto xalinta xisaabaadkan, sababtoo ah xalay oo dhan ayaan usoo jeeday. Usoo jeedidda ma ahan mid sugaysa saxnimada mas'alada xisaabeed ee ku hortaala. Sidaa darteed doodan ayaa adeegsanaysa caadifad ah si ay u sugto xujadeeda. Dooda toddobaad ayaa ah mid ku dhisan iska dabawareejinta xujooyinka. Hebel waa qof aad u fiican, sababtoo ah waxa uu hogaamiyaa shirkadeena aadka u weyn. Dooda ayaa kala wareejisay hordhicii iyo natiijadii. Waa qof fiican oo natiijada ah iyo hogaaminta shirkadda weyn oo hordhaca ah, labaduba wax xiriir ah kama dhexeeyo. Haddaba daawade, waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa doodaha iyo habka la iskugu marhabaabiyo.
Waa midee midda ugu badan ee aad la kulantid?